Liibiya oo dadka Liibiya lagu soo wada cadaabay oo la garaacayay oo qaarkood dhinteen, ayada aan garaafa la gaarsiinin ee keli ay xaragoonaysay ee madow iyo gaana iyo jareer iyo addoon shilin lagama dhiibin. Hooyada Farxiyo waa maafiyo. Farxiyo say garaabuhu cunaysay ee baaba'da waa maafiyo. Habar dhimatay weeye. Odagaan xataa way u saaraysay miskiinka ah oo darawalka ah, Allah u naxariista shiiqi. Ma dhalin qofkan. Qofkan waa eyle garbahaad arkaysaan, ma aha Soomaali, ma aha. Calaa ayi xaal, sorry, Soomaali maaha, macnaha Abgaal maaha ka waday, sorry, ilmaa hadal kuma jiro. Calaa ayi xaal, waxaa idiin sheegayaa qofkan boogta ah haddaad ka naxaysaan in yaroo bini'aadanimo ay idinku jirto, ka wada, ka wada zinada iyo la gadaayo dabadeedaa la gadaa. Waa naagta tiri xaar baa haya rashgaa, xaar baa haya, intuu qamri kasoo dhirjiyo oo xashiish u dhiiba bacbacle uu yiri dhakab isku dheh, ay tiri rashtaa xaar ay haya. Carabkana mala ayaa carabka waxay isaga dhigtaa naag, waa bedeshay, waa jaamacad odagan Cismaan Garbaweyn. Rashkaa xaaraaya oo naagta musqusha uga daba gasha. Fiiriya habartan gagabaysa, musqusha uga daba gasha. Waa kii layiri sakuuridkaa soo qabta asaga sheegaya. War ka wada haddaad ka naxaysaan in yarba, hal qol u kireeya, isu taga. Haddaad run sheegaysaan ood ka naxaysaan, saakay dhulka idinka taagtay inaysan Abgaal ahayn taasaa caddaynaysa. Qof dhan oo dadkeedii u soo tahriibtay ayaa rabta in lagu biilo, annaga aanu biilno. Naa lagu biili maayo habar yahay gagabaysay 80 jirka. Cagaha waa kala wareegteen. Cagaha fiiriya, roobaq roobaq roobaq. Futada qofka laga mara cagaha laga gartaa. Maray hadda ka hor rashka dhuusaya ay kasoo xiraysa albaabka oo aan arkay cagahaba roobaqa aro ay daawo marsanaysa, roobaqa roobaqa roobaqa, lugiyaa kala jeestay. Qofkan xaarka ka daadanaya baambariska ee xirato asagaa gurbiya. Alkoolagan uraya ee dhammaaday ee isnacay ee dulliga ah ee naf mooday inuu gadgado. Midda kale, xala waxay tiri oo wax yar ka dhageystay, dad waxaa jiro oo u furan yahay websiteyo oo lacag ka soo gashaa jiro. Hadda ayadaa is sheegaysa moogta websiteki maadaama loo daatay oo la xiray. Marka walaalayaal, meeshan qabiil ma yaallo, qabiil ma yaallo, wax qabiil ma aha. Qofkan qabiil ma matasho. Qofkan xala waa u jeedeen waxay samaynaysay. Qofkan iyo alkoolagan baktiyey ee dhammaaday ee hooyadii caydeedii abaalgud ku bixiyey. Markay hooyadii cayday oo aabbihii qabriga kala soo baxday, waa ninkaas maa Soomaali ah? Neba rashka Soomaali ma ah. Cabdirashiid Axmed bilaashaa loo leeyahay. Axmed kuma dhalin, Axmed kuma dhalin. Walaal, walaal, oromaa tahay, damiirkaa ka dhimatay. Si kasta uu ninka Soomaaliyeed alkoolog u yahay, hooyadii lagama maro. Adna hooyadii markay hooyada ay cayda, annaga maa naqaano hooyada, guri dhillow ku soo koray tiri, meel xunuu ku soo koray. Odaganaa yidhi Cismaane, annaga ma dhihin hooyadaa uma gafayno. Waasan noo sheegay Cismaan Garba Weyne, odaga boosaneerka aa ka qodid xaar fagay. Ayadaa maxaad siisay laba diyaarood, soo deg istaahiley, cunno baan ku geynayahay, soo deg. Gawaad arag nin Soomaaliyeed, wallaahi inaanan arag oo bilaahi oo tallaahi nin Soomaaliya mar waa gadi karaa oo ilduufo mid inkaari ku dhacda ah, laakiin nin profession ka dhigtay inuu dabada istaahil gado oo ka biila reerkoodii, oo haddana oday oo jooga Ingiriiska nabadoon alkoolog la yiraahdo, oday nabadoon xaara ay la yiraahdo oo alkoologoo 80 jiro asna nolosha ka dhacay, uu leeyahay hawiye baasaana, hawiye baanu qaadanaya. Hadda waa ninka keliya kusoo caanbaxay dabada Cismaan Garbaweyne. Yaa idin yaqaane Cismaan dabadiisood kiraysaana kusoo caanbaxdeen, aana lagu biilaa, aad naf ka raadiseen, waa tuugsanaysaan. Koon baa u taalla nin Yurub joogo oo joodari ku jiifay dhulka asoo 10 sano joogo oo waa shaqeeya, waa shaqeeya uu yidhi. Ilaan waa kuwa oo daroogada ku gada boorsada yartaa, markuu wata boorsada yartaa, ilaa boorsada xashiishka iyo waxaasuu ku gadaa.
Ila wuxuu waa wax dhintoo bakti meesha aragtana wuu seexanay oo uraysa. Markaa maxaa uga soo qaadi weydeen? Calaaya xal, waxaa idiin sheegayaa, labadan qof qabiil ma laha. Cismaan Garbo odagan 60 jirka ah lugihii kala jeesteen si boosaneerka loogu qodaayay rasha xaarayahay taa inaad difaacdaan sheemaan yuu idin leeyahay. Waa ka xumahay. Ka bixiya zinada, noo keena caddayn in ninkaa iyo naagtaa ciddii isku meherisa noo keena. Dalaaqa dhammaata iyo waxaas ma jiraan. Adinkana afkiina dambe yaa laga maqlin dalaaq. Wax dalaaq la yidhaha ma jiraan. Caqliga kaashada. See waay, yaa isku meheriyey? Aaway caddayn? Ma haynaa? Ma Cismaan Garba weynaa qarin lahaa inta la mehersado? Weligeed lama mehersan, maba taqaanaba maxaas mahari, maba taqaanba. Cabdi Caliyaa lagu meheriyey. Cabdi Calina saacadow la joogay habeenkii 11 saacna waa ka dheelmaday. Waana kii idin dhahay uurka waa baranki. De wuu ogyahay inay labeeb tahay, ma fahantay? Calaa ayi xaal, walaalayaal, xishooda oo boogta idinku taal. Abgaalo waa qofkaan idin sheeganaysa inaysa ahayna aaminsanahe. Ka carara oo dadka hajaa'ifaynina oo waxan waa layska qabanayaa oo naagtan jeel baa loo wadaa uultimo. Waa arki doontaa isaga iyo ayadaba. Haddaa Majeerteerow ninkan aad lacag siinaysaan, shalay waa ninkii lahaa jabra majeerteernimada qaado, Soomaalinimada qaado, wewewewewe hadal xataa ma yaqaan. Waa gawaad buu ka bilaabay. Waa orom ninkan. Ninkan waa orom. DNA ha laga qaado. Naag buu guursanayaa lagu lahaa. Ma ninka futada eberka ahee lugaha maldhaadkaa lehee lugaha sisiitanka hoose ah luqluuqaha siniq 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 sinaha ka siinaya nin albaaniyaala baabaha ka dhigay gidaarkiisa joodari u yaalla naag lagu daraa. War naagaha islaameedna been ha u sheegina. Meesha nin ma jooge, khaniis baa jooge. Laba khaniis baa meeshaa isqabta. Walaalayaal, dadka ha jaa'ifaynina. Annagu waanu ku cibaadaysanaynaa, diinteenaan difaacaynaa, dhaqankeennaanu difaacaynaa. Carruurteenna baa dhagaha ka wasaqeeyeen. Waa la yaaban yahay, ilmihii baa yaaban. Habartan waalan ee labeebka ah ee qooruhu kolmihii ka yaalla asaa ku sheegay Cismaan inaad aad dabada kintir ku leedahay. Asaa ku sheegay baaba siinaay haay ay tiri oo yiri baaba siinaay haay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul xaaraay haay. Waryaa carara dhuunta, waryaa Allaha idin ceebeeye, karaamada Allah idinka qaada. Qabiilo gaanahoo sharaf laada heedeen waxaan idinkama dhalane. Ka ordo boogta ah, ka fogaada walaalayaal. Waanu idiin nasteexaynaynaa. Ilaahay ka xishooda. Gabdhaha marwooyinkaa sharafta leh ee dhaqanka xumada ka soo horjeedana yaan la aflagaadaynin.
Ani marka hal wax laga rabay inaan sheego, intaasna waxaa waaye horta dadkan maxaa la caanimadii iyo khalad ka fahmeen. Ajanabi xataa markay soo qabsadaan ma yaqaanaan si laiskaga celiyo, ma fahamtay? Waa dad wareersan. Soomaalinimadii dhulka geliyeen, qabiilba ka soo tag, qabiil meeshan maba jira. Soomaalinimadii dhulka geliyeen, diintii baa qiilqiil ku jirto. Horta marka horeetaba haddaa saan u dhaqmaysiin hana sheeganina baan dhihi lahaa. Ee soomaalinimona ha sheeganina, diinta islaamkana xagga iska dhiga. Lacag hadday waxay nii tarayso horta taan maxaa la dhahaa rashka maalin dhawat waa ujeeda inuu dhahay intaas negative-aan ku jiraa, negative-aan ku jiraa, bu bu bu. Nin weyn waa muushaqaysto marka hore waa kow, ma fahamti? Soomaalina gabadhan mar hore sheegtay, dad badanna mar hore sheegeen. Markay saas kuu eegaan ee runta ogaadaana dhulka haa waa Waa khaldamay.
Gabar ha dhihin, gabar ha dhihin, Cismaan Labeeb dhaha, Cismaan Labeeb. Haa. Haa, gabar yaa loo gafin magaca afka, gabar yaa lagu soo qaaday.
Sorry, sorry, ciyaalkaaga iskuul geynaya walaala, iga raali noqo, maamaa iska ahee. Marka Cismaanow iyo maxaa la dhahaa Qanjaweynow waa isbarateen, runtiina waa la wada ogaaday. Inayda biili karto ma jirto, mana samaysmi doonto. Wax soconaya arrintan maba jirtaba, ma fahamti ya? Marka dee saas le unikiya ayadana beri waxaan arkaynaa le ayadoo qaawan, asagoo qaawan, raali noqdo, asagoo qaawan, ma fahamtay? Picturea meeshaan ka socdo. Marka waxay noqon doontaa ajnabiga iyo ayaga.
Gabdhaha dhahaya lacag baa loo gurayaa, rashka waa la taageerayaa, tolnimaa loo taageerayaa. Dadka masaakiinta ah ee oonku ugu baaba'ay Gaalkacyo iyo Garoowa siiya, siiya. Naagaan boog lahayn qof boog lama difaacdo. Run haddaa rabtaan.
Naagaha gabgablaho waa istaqaanaan ee boogaha leh ee madowga iyo Afrikaanka iyo Gaaneyska iyo West Afrikaanku ilmuhu kasoo dhaleenow, ka fogaada Rashka Xaar Dhuuqe, Rashka Dhuusaaye, kaniiskan alkoolaga ah ee dhulka jiifay ee Albaaniyaanku qaba, ka fogaada. Lacag baad u guraysaan nin Yurub jooga oo la rabay inuu dadkooda mustaqbal u sameeyo ayaad lacag ugu daraysaan.
Alla beesheeda ka fogaada dheh.
Ka fogaada habrayaho, waa idi ognahay. Ka fogaada habraha difaacaya. Maamalyuuna u horeyso, Maamalyuuna alifaxmaalahan adaa bilaaba, adaa boog ku ah Majeerteen. Boogta koowaad oo lagu caayo Majeerteen baad ahayd. Rashka Xaar Dhuuqaa kusoo labee cashiradan cashiradaadii waay. Haddana waxaad leedahay waa nin Majeerteena. Xaguu Majeerteen keenaya? Xaggee ku aragtay nin Majeerteen oo beebar qaadaya, nin Majeerteen oo naag dabadeedii hunguri ka dhigta? Xaggee ku aragtay habar dabadeeda, qaniis dabadiisa Sireynaya?
Aan waxayna weydiiye balaa walaaqdadan goorma is walaaqdana? Bela ha walaaqday tanaa nacaye awal baxaaraaya sina iyo
Arag.
Indhaha naga dhaceen.
Waxaa la yaabaa bro, nin naag haddii nin inuu yahay waxay xaqiiqo ku tahay aan ku xaqiiqsada idin sheegay Soomaaliya. 24-ka saac ma naag dumara hal mar haddee wax cunto, may mar walba may wax cuntaa naag dumara? Dumar waa nahay. Waxaan caloosha weyn leh oo 24-ka saac afka inuu badar ku haayo rabo waa nin, ma garate? Wax caawinaya ma jirto. Soomaali Maxamed hal mara laga soo wada jeestaan leenahay. Faqsiga iyo dhibaatada iyo waa 24-ka saac qof inta waxaa arkay qof diinta caaye ee dhahaya waa soo laabtay, inti lagu wada kacay waa ka soo laabtay, fiideo soo duuba. Marka horeeta maxaa ku qasbay? Waa maya sooma way u bareertay. Hadday nintahay iyo hadday naag tahay labadaba, horta naag saa maba samaysabo ee waa ninka la sheegaya. Aniga aaminsana, waxaana ku aaminay naag iyo nin isqabo oo meel degan waa naqaanaa, reer dhaqmaayo waa la wada yaqaanaa. Soomaaliya, Yurub dadka joogo isqabo, dadka Soomaaliya joogo isqabo, inta macnaha qof walba oo Soomaali sheegato meel walba joogto isqabto, reer dhan dhaqanayaan, reerkooda waa la yaqaanaa waana la arkay. Soo maha? Ma qofaa reer si loo dhaqda aqooni? Gabdhaha hadda soo baxa xataa reer see loo dhaqdo qalbiga ugu jirtaa. Macnaha haddaa lacala nin guursatid, saa reer ku dhaqan laheyd, saa yeeli laheyd, ayagaa ku fikiraanba. Laakiini kuwaani waa laba nin oo isla joogtay 24-ka saac. Dad social media intay soo galaan yaa siimtuuga iska wasnaa keliya noo dhiman inayna tusaa meesha siimtuuga keliya noo dhiman. Wax naga qarsoonaa maa jiro? Waa may. Wax walbo 24-ka saac ayagoo social media ku jira.
Lagu tusay already, sooma daawano videoga ayada ahayd soo galeen beriga.
U fiirsada, qofka markuu boog leeyahay, fiiri, qofka kaluu difaaca day utin baa ku taagan, ma ogtahay? Ila asagaa booga lehe. Haddii kale uusan boog lahayn, wuxuu necbaanayaa dhaqan xumada, wasaqda, waxa ku hadlaaya, waxa anshaxa iyo aadaabta ka baxsan waxaas. Laakiin dadka difaacayo haddaa aragto waa dad booga leh. Dadka hadda u guraayo Rashka Xaar Dhuuqe, Xaar Qufe, dadka u guraayo lacagta waa dad booga leh oo la yaqaano, waa dad booga la yaqaano, qurbaha joogo, madow ma ka dhalay, ma garatay, oo u gabgab leh. Waa naago booga leh, waa la ogyahay, waa la yaqaanaa, waa naago alkoolag ah.